Dad anoo kalaa ii imaanaya, dad adoo kalaa iima imaanayaan. Dadka iska caynaya, dadka iska aflagaadaynaya, attention raadinaya. Ano attention ma raadiyo. Ama hadda attention raadinayo, 300 iyo 400 aan gaari lahaa. Quality-ga micnihiisaan ku barayaa maanta. Anigu waxaan ahay qof quality leh. Dadka igu xiran, 100-kan kun ee igu xiran waa 100,000 oo quality leh. Channel kama badna ama laba channel kama badna. Gabdhaha runta sheega oo sida runta Ilaahay ku ogay, iyagoon cidna ka baqayn u hadla, waa saddex iyo labo, kama badna. 4 sano iyo bar baan ku jiraa social media. 4 sano iyo bar oohintaa soo ooyi waayey oo Ruumiyo ilmo ka socoto oo attention iniga raadinaysa oo problemkeeda inii soo bandhigatay weli ma aragteen? Haddana waa sugaysaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ahla wasahla wamarxaba bikum. Video cusub iyo walaashin Ruumi channel oo inale البيت بيتكم والبنت بنتكم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا أفضل صلاة وسلام. Video cusub, maalin cusub, soo dhawaada. Waxaan rajeynaya inaad caafimaad qabtaan, saawa caafimaad qabo, inaa idinkuna igu caafimaad qabtaan baan u rajeynayaa oo igu ladantihiin ininka iyo qoysaskiina quruxda badanba. Sidaa ii support garaynaysaan, saa ii garab taagantihiin, aad iyo aad ba umahadsantihiin. Walaalahay, waxaa la yidhi dhagax meel dhow buu ku dhacaa, dhawaaqna meel dheer buu ku dhacaa. Waxaan ku jirnaa baraha bulshada. Shalay video waan soo duubay, videogaas oo shalayto aan farcelin ka sameynayay gabadhii Atirisha Baadiye ahayd. Aniga keligay farcelin kama uu samaynin. TikTokow, YouTubeow, meel aan farcelin laga samaynin ma jirto. Run keligeed farcelin ma ay samaynin. Videogii shalay aan sameeyey waxaa ka yimid comment aad iyo aad u badan. Gabdho badanoo waxaa jira ila ra'yi ahaa oo commentiga soo qoray. Waxaa kaloo jiray gabdhayga ra'yi duwanaa. Anugu ma diidani in layga ra'yi duwan yahay. Waxaa kaloo jiray gabdho iyaguna nagu cusub oo markaa nagu soo biiray. Ani markaan maanta kugu soo biiro oo aan cusbahay, waxba kaama sheegi karo. Waxaa rabaa marka inaan saddex qeybood u kala qaado. Qeybta ugu horeyso waxaan rabaa: Ruumi yaa ku xiran? Ruumi yaa daawada? Maxayse Ruumi soo daysaa? Horta waxaa laga yaabaa waa igu cusub tahay, waayo commentiyadaada markaan arkay qof igu cusub baa tahay. Commentiyaada waxaa ka mid ahaa: qof islaama maadaama aad tahay oo muslim sheeganaya maadaama aad tahay, wax walba oo baraha bulshada lagu arko lagama falceliyo. Qofkaas isagii baa daawanaya, isagii baa ku jira meesha. Qofkaasoo kale marka waxaan rabaa inaan baro Ruumiyay tahay, falcelin maxay ka samaysaa, Ruumi maxay ka hadashaa. Haddaba haddii aad rabtid Ruumi inaad baratid, channelka gudahaad u gelaysaa. Ruumi waxay soo dayso, programmada Ruumi soo dayso iyo Ruumi qaabkay u hadasho, 5ta sano oo social media ku jiro halkaasaad kasoo arki kartaa, halkaas ayaad kasoo arki doontaa. Miihi anigu qof dhaadhac badan, miihi aniga qof aflagaadoota, miihi anigu qof mar walba ku mashquulsan ay kasoo bixiso falcelin bixiso. Programyo ka badan falcelin baan sameeyaa oo maaragtay iiga badan farcelinta. Laakiin social media hal iyo laba iyo saddex wixii soo gala oo maxaan ku idhaahdaa ay mudan tahay in laga hadlo, waan kasoo hadlayaa, waana kasoo farcelinayaa. Waxa markaas aniga ila habboona waa aan maaragtay waan kasoo sheegaya. Middaas waaye. Waxaa soo hartay marka gabdhaha aan i garanaynin. Walaalo, nin walbaba isaga siduu uu yahay dad ah baa taageersan oo saas ku wata oo saa kula socda oo saa ku support gareeya. Middaas waaye. Midda labaad, gabdhihii hore oon i aqoonin waxaan leeyahay channelka soo arka, soo barta Ruumi waxay tahay, kabacdi commenti soo qora. Markaa waxa adiga aad doontid ama waxa adiga kula qurxoon commenti ku soo qor, oo waxa soo qortaa "Maxaa aniga ila habboon?" soo qor. Qolada labaadna waxa weeyaan qolo aad iyo aad daciif u ah oo aad u hooseysa oo caytamaysa. Waa qolo sugaysa in Ruumi dhibaatadeeda iyo problemkeeda iyo hadhowtii tuukomiska mustaqbalka Ruumi sugaaya oo halkaa u fafadhiya waayo. Horta waxaa ina leeyahay Ruumiyo ooynaysa, Ruumiyo Faarax baa soo dilay dhehaysa, Ruumiyo Faarax kasoo dacwoonaysa. Adiga Faarax ma igu darin aniga. Adiga la ajrigaa Faarax uma aana guursanin. Faarax nin Soomaaliga dhahaan intaa fahmaynin. Adiga uma aana guursan la ajrigaa. Adiga amarkaa ma qaadanin, amarkaaga kuma guursanin, amarkaaga la iima furi doono, amarkaagana uma soo ooyi doono. Ilaahay baan ka baryay. Waxaan ku jiraa social media, waxaan soo galay 2021-kii soo galay. 20-kii iska da, waxba kuma jira. 21-kii, 22-kii, 23-kii, 24-kii, 25-kii hadda ii socda.
Ma garatay? 4 sano iyo bar baan ku jiraa social media. 4 sano iyo bar oohintaa soo ooyi waayey oo Ruumiyo ilmo ka socoto oo attention iniga raadinaysa oo problemkeeda inii soo bandhigatay, weli ma aragteen. Haddana waa sugaysaa. Kursi intaa ku fadhiisatid baa sugi doontaa maalinta ay noqoto inaan ininka inii soo ooyo. Waa inta xun baan la hadlaya. Maalintay noqoto oo oohinteeda sugaaya aniga iyo mustaqbalkeega xun ee foosha xun sugaaya oo soo socda, iyagu waa iyagu se iyagu ay saadaaliyeen weeyaan sugaaya. Waxaa inii sheegayaa, taas ha ka yaabina. Social media inaan delete gareeyo oo TikTok delete gareeyo oo YouTube delete gareeyo baan ka xiga anoo ooyaya oo daciifa inaan halkaa inii soo fadhiisto. Waayo, adna daciif baa tahay, ana daciif baa ahay. Adiga waxaa tahay addoon, ana addoon baa ahay. Ilaah baa ku abuurtay, Ilaah baa abuurtay. Ilaah wax ii qaban kara, adna Ilaah wax kuu qaban kara. Sabab aan kugu soo ooyay adiga maba jirtaba. Taasa sugin. Waa ka weyna, waa ka garaado sareeya anoo ooyaya oo rafaadsan inaan halkaa kuu soo fadhiisto. Ma sheegin anoo tacsi igu dhacday oo murugaysan oo yacni murugada iga muuqatan ay aragtid, laakiin caruurtan aan dhalay aabbahood ama cid kaleba ha noqotee, anoo ka dacwoonaya inaan adig kusoo har fadhiisto, taas ha ka yaabin. Ilaahay baan u cararaa anigu. Haddii wax igu dhacaan, cinda Allah, Ilah baan u cararaa, bini aadam uma soo carara. Dabeecadda saas aniga dhibaatadeeda iyo xanuunkeeda iyo jiradayga iyo problemkeyga qof aan Ilaahay subxaana watacaala ahayn uma sheegto. Saasaan weligay ku noolaa, waana ku faraxsanahay, dhibaatana uma arko. Midaas waaye. Mid qodobka saddexaad oo aan raba inaan ka hadlo waxa weeye qodob igu soo noqnoqda mar walba: 200 ma gaaraysid, 200 ma gaaraysid. Haa, gabadha, gabdhaha waxa bababa. Midbaa inii sheegaya, quality-ga micnihiisaan ku barayaa maanta. Anigu waxaan ahay qof quality leh. Dadka igu xiran, 100-kan kun ee igu xiran waa 100,000 oo quality leh. On quality kuma jiraan meeshaan. Dad low ah oo zero ah oo aan quality lahayn kuma jiraan. Haddii lasbarbar dhigo quality-ga dadka quality-ga leh iyo dadka aan quality-ga lahayn, waxaa badan dadkaan quality-ga leh adduunka. Dadka quality-ga leh waa dad hay maskaxdoodu ay tahay, waa dad yar weeyaan. Dadka laakiin commentiyada soo qorayay hadda u badan oo social media Soomaalida u badan waa dad waxa weeyaan aan hami lahayn, waa dadaan maskax lahayn, waa dadaan caqli lahayn, waa dadaan garaad ku filanaysa lahayn, waa dadaan wax soo baranoo jaahiliin ah, waa dadaan garanayn qaabay u hadlaan, waa dad haddii maanta qofkii soo ooya la ooya, Allah hiblaayaha loo kaco. Maanta haddana markii qofkii isbedelo waxay yidhaahdaan, "Alla, shalaan ku qaldoomay, maanta kuma qaldoomay." No, qofka maskaxda ka shaqaysiinaya inuu saa u fikera ma aha. Shalaan ku qaldoo, maantana ku qaldoomaa. Dadka maskaxda hooyada iyo aabaha ah qaabka uma fikiraan. Marka hore ka baaraan degaan waxa ay markaas ay ka hadlayaan, wayna arkaan, way u jeedaan qaabkan waxaan uu u socdo bay u jeedaan, ay u arkaan. Aniga marka yaa igu xiran? 100,000 oo quality leh igu xiran. Adiga maxaa tahay marka? Maba igu xirin. Shalaa ii timid, shalaa i aragtay video. Videogaan ka horeeyaa jira. Videoga shalayta commentiga aragti kasoo bixiseen, video baa ka horeeyey. Waa video halkaas sawirkiisu saaran yahay. Waxaan ka hadlayay sharciyo cusub oo wasaq oo foolxumo ah oo baarlamaanka Soomaaliya ansixiyeen, farta u taageen. Sharciyadaas waa sharciyo caruurta Soomaaliyeed ee muslimiinta lagu baabi'inayo, mustaqbalkooda lagu dilayo. Maxaa uga hadli weyda? Maxaa intaa u timaadid? Waa adiga shalada faadimaadaa ee tishabaadiye hiilada u ahee oo runta loo sheegay. Waa adiga hiilada u ahee caruurta Soomaaliyeed oo qasiisnimada iyo maqnuudnimada iyo qurunka lagu tababarayo laleeyahay loo ansixiyo. Maxaa uga hadli weyday? Maxaa uga hadli weyday? Sheeg why. Taas waxay kuu caddaynaysaa quality ma lihid, zero quality baa tahay. Qofka markuu zero quality uu yahay, waxa fiican ma arko, laakiin waxa kaluu arkaa mar walba. Waxa yacni oo wanaagsan oo wanaagga looga hadlayo, wanaagga lagu farcelinayo, wanaagga looga jawaabayo ma arkaan. Social mediahana gabdhaha runta sheega oo joogo waa hal iyo laba iyo saddex, kama badna. Saddex channel kama badna ama laba channel kama badna. Gabdhaha runta sheega oo sida runta Ilaahay ku ogay iyagoon cidna ka baqayn u hadla waa saddex iyo labo, kama badna. Waayo, waxay ogyihiin inay iyagu internetkooda la baxeen, waxay ogyihiin inuu Ilaahay abuurto la xisaabinayo, waxay ogyihiin inay hooyooyin yihiin oo caruurna adduunkan ma aragtay u joogaan oo eeganayaan iyaga oo macalimiin ay yihiin oo la eeganayo, aakhirana godka 2da mitirha uu sugaayo. Saasay u hadlaan saddex gabdhood iyo laba gabdhood oo social mediaha jooga aa wada ogtihiin. Maxaa marka rabtaan? Waxaa rabtaan hayiraac in la noqdo.
Tii soo ooyda inaan la ooyno wabaa gabarnimaha loogu hiiliyo, hala garab istaago, hala yeelo. Hadda Atriisho shaad u hiilinayseen videoga ee soo bandhigtay, gurigii ee soo bandhigtay ee dadka adduunkoo dhan intaasoo qof ay tustay, waa gurigeedii, waa gurigeeda. Iyadii baa gacanteeda isku toogatay. Ha guri ilmo yaryar lagu haayo, ilmo yaryar lagu sii haayay bay dadkii tustay, ay tiri balkaalay arka. Marka waxaa jira waxyaalo badan oo qalado oo qofka la rabo inaad inta iyada u tagtaa inaad qaladka ka qabataan, kama qabanaysaan. Keep going, inaad la wejiliyaal tihiin. Keep going, hore u soco, hore u yeel, kaas nin ma ahayn, ilaaha kaa kaxeey, ilaaha sidaas ah, carruurtaada makuu soo noqotay, hababa hi. Waxaa marka waxaas raba dhan inaan uga hadla waxa weeyaan commentiyadii aan shalay arkay. Wallaahi isma lahayn dad saas oo xaasidiina kugu xiran oo maxaan ku idhahdaa sugaaya maalinta adiga aad soo oyday. Laakiin waxaan ogaaday dadkan dad igu xiran inaysaba ahaynba, dadkan inay yihiin dad, maxaan ku idhahdaa, maanta iyo shalay iyo daraad igu cusub inay yihiinba. Sawirka gabadhaa la arkay, waa lasoo yaacay, waa la yimid. Ruum maxay ka hadashaa? Ruum maxay sheegtaa? Ruuma maxaa programmadeeda muxuu ku saabsan yahay? Lama oranin. Hababa commentiyaa lasoo galay, anigaa la aflagaadeey. Anigu runta unbaa sheegay. Anigu xaqiiqda iyo runta iyo aragtidayda khaaska ah saa anigu wax u arkayaan u sheegay. Waa midda kale, anigu naag ma leefleefo. In leefleefana ma jecli, in aniga kabaqaad la ii noqdo ma jecli, in anigu naag kabaqaad u noqdona ma jecli. Anisaa nafteeda u ixtiraamo, inaan adiga idaawanaysa kuu ixtiraamaan jeclaha. Aan nafteeda saan u dhaqaalaysto, adiga idaawanaysa aan naftaada u dhaqaalayaan jeclaha. Haddii adiga amaanta ila dhalatay oo aad waxaad samaynayso oo anigu aan qalad u arko, anigu waan intaa soo istaagan ku leeyahay, "Heblaayo, waxaana samaynaysa qalad baan u arkaa." Anu qofka noocaasaan ah. Waxaa kaloo ogaataan wejigayga dhabta ah iyo qaabka aniga sida dhabtaan u hadlo weli inay lama soo horfariisan ininka. Waa is ilaaliyaa, waa is dhowraa, waa gaagaabsadaa, waa is maxaa ku rahdaa social mediaha gaagaabso, isleexleexiihi aan ku jiraa. Laakiin qaabka saxda oo Ruumi, wallahi inaysan weli ina soo hor istaagin. Ma garateen, walaalayaal? Marka waxaa wanaagsan qofka haddii aad wax aad ka faa'iidayso, aad rabto inaad daawatidna, ahleen wasahleen. Haddii aadan meesha waxba kuu oolina, iska tag. Waa midda kale, ma gaaraysid 200, ma gaari kartid 200 cargaar. Shala waxa ay lehdeen 100 ma gaaraysid, 100 ma gaaraysid. Indhihiinoo shanaan 100 gaaray. Waa ku faraxsana inaan 4 sano 100 aan ag fadhiyay. Waan ugu faraxsanaya waxa weeyaan, yaa isoo raacaya? Dad anigoo kalea isoo raacaya, dad anigoo kale ah. Meeqo qofba adduunka ka helaya oo Ruumi oo kale ah? Way yar tahay. Waa aad iyo aad waxay noqonaysaa xisaab aad u hooseysa, u yar bay noqonaysaa. Dadka anigoo kale ah oo isoo raaci kara oo aniga ila jaan qaadi kara way yar yihiin. Waayo qof maskax haysta, qof dantiisa ka fakaraayo, qof caqli badan, qof aan dadka ku dhaadhacaynin, qof Ilaahay ka baqaya laskuma hela adduunkan. Marka dad badan oo haddii maanta aan waxaan doona ka hadli lahaa oo barankiya iniisoo samayn lahaa oo xaaraan iyo bakti aan dhexgeli lahaa oo xaggaan u boodi lahaa oo luqunteeda inii qaawin lahaa oo dhagahayga inii qaawin lahaa oo maxaan ku rahaa dhexdeeda inii qaawin lahaa oo saas waxaa samayn lahaydeen 500, 600 daba wala hala gaarsiiya, hala wado, hala wado. Haddaan maanta intaa soo ooya iraado, ilmaha aabahooda, ani rafaadaan ku jiraa ma ogtihiin? Ani silacaan ku jiraa ma ogtihiin? Wallaahi billaah rafaadka aan ku jiro, hooyaan ahay ma ogtihiin? Hooy aan kaarka hooyanimo aan xoqdo sida naagaha ay u xoqdaan, kaarka hooyanimo iyo kaarka victimka ah ee dumarka Soomaalida xoqdaan haddaan xoqan lahaa, mar hore ay kaxayn lahaydeen. Waayo yaa tihiin mataqaanaa? Quality ma lihidin. Dadaan quality lahayn baa tihiin, on quality baa tihiin. Laakiin dadka hadda aan garab taagan oo aniga hadda ila joogo waa dad waxaasoo dhanba kasoo horjeeda sida ani uga soo horjeeda oo beentaasoo dhanba aan qaabili karin oo dhahay, "Hey, waxaa been waa, iga jooji, ma qaadan karo." Waa dadkaas waay. 100,000-oo marka aniga idaawanayso waa 100,000oo quality le waay, waa 100,000oo anoo kale ah waay, waa 100,000oo is ilaalinayso, waa 100,000oo aan ku faraxsanahay. 8 sanoo dambe haddaan hadda sii joogo oo 200 aan ku gaaran, waa ku faraxsanahay. Waayo dad anoo kalaa ii imaanaya, dad anoo kalaa ii imaanaya, dad adoo kalaa iima imaanayaan. Dadka iska caynaya, dadka iska aflagaadaynaya, attention raadinaya. Ano attention ma raadiyo. Ama hadda attention raadinayo, 300 iyo 400 aan gaari lahaa. Anugu ninkay qabaan attention ka raadin, ilmaha aan dhala attention ka raadin, waalidkay baan ka raadin, dariskaygaan ka raadin. Ruumisay tahay waasaan. Cid aan attention ka raadiyo ma jirto. Anigu waxaan aaminsanahay inaan anigu ahay, wallaahi inaan anigu is ahay baan aaminsanahay. Cidna kama raadiyo, cidna uma suuroodo. Ma garateen? Marka haddaa caaytanti, adaa caaytamay, aflagaadadaadan adee kugu kow keligaa tahay.
Hana isugin ana ooyin inta halkan kuu soo fariistina ooyinteeda aa ku farxalati walaal, farxal aa ka dhigata faraalaalala aan ooye. Anigana Ruuni waa ooyda maanta, way soo ooyda tii Ruuni maanta aa isku sharshargaraystaan, kaalaya fiiriya, kaalaya way soo ooyda. Ma garteen? Marka waa isugi doontaan 100-ka quality lahono. Anagana magaceen hadda kadib waxa weeyaan 100-kii quality lahaayaan nahay, ma fahanteen? 100,000 oo quality leh baan nahay. Aad iyo aad, aad iyo aad. 100,000 oo kale oo quality lehna waa sugaynaa, fadhigeena ku sugaynaa. Iyagaa noo imaanayo oo sharaf iyo qadarin iyo maamuus intaba naga leh baa noo imaanayo aan kala faa'iidaysano. Dee aad iyo aad baa idin salaamaya walaashiina inale inta videogan iyo video kale ku qurux badan aan kulmi doono. Waxaan iiga tagay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.